Kilidaada haddaad ku bedelata, ka waran inaan meeshan ka baxdo? Waxaan ku dhahay, walaalow, waan ogolahay, waayo aniga xaqiiqdii nolol iyo geeri ayaan u dhexeeyey. Geeri geerina iimay dhaamin, waayo hal kili haddii layga bixiyo, anoo layga bixinayo aad dhinto, meeshaan aa ku jiraa iga xumayd. Adiga ugu dambayn anigu kilideyda ayaan isku baxsaday. Kilideyda haddii aan ku tuso waad naxaysaa, waayo qof aan ehel iyo qaraabo daba soconin oo qaliinka lagu suubinaa sidii doona ayaa la ii qalay. Alxamdulilaah, waan noolahay. Ugu dambeyn kilidii markii laiga baxsaday, kii xoogaa lacagi siiyeen, xoogaa waan isbaaniyey. Maskax ahaan qof madaxa kaba buud lagu garaacayaan ahaa, maskaxdaydu aashma ahayn. Wiilal Soomaaliyeeda waxay dhaheen, walaalow, dhibaatadaasba waa soo martay, lacagtan intay dad kale kaa qaadanin, lacagta noo dhiib, annaga waa kuwadeynaa, annagaa u soconno ee tahriib galayno, hore aan kuu sii wadno. Xaqiiq wiilashaas abaalaan u hayaa, waayo maalintaa hadday ii ka qaban lahayn, maantay anigu qof caafimaad qabo halkan kaala soo hadla maanan noqon lahayn. Wiilashii ayaan lacagtii u dhiibay, iika ayaa i waday. Waxaan tagay ugu dambayntii Talyaaniga ayaan galay. Talyaaniga markaan galayay, aniga qof fiyow maheen, qof iska socdaan ahaa, dadka ma dilaynin, laakiin maskaxdayda qof inuu iga horeeyo, qof inuu iga dambeeyo ma aqaano. Maskaxdaydii shucaac ayaa ku furantay. Waxaan rafaado oo aan silco, ugu dambayn Sweden aan maantii kaala soo hadlayo ayaan galay. Isbitaal ayaa la geeyey, weli qaybta maskaxda ah. Waxa liila tacaalaba, ugu dambayn xasuustayda ayaa qayb ii soo noqotay. Waxaan ogaahay keliya inay xaas iga maqan tahay, ilmo iga maqan yihiin, meel ay iga jiraan ma ogi. Waxaan Ilaahay tuugo mar walba aan salaad tukado, Ilaahow maskaxdayda ii soo celi. Ilaahow, waxaan dareensanahay inaan xaas iyo carruur ka soo tagay, Ilaahayow maskaxdayda ii soo celi. Waxay noloshaydu socoto, ugu dambayn maanta maskaxdayda Ilaahay wuxuu soo geliyey Facebookga. Ka raadi Facebookkaaga, dhowr magac ayaan qoray. Markaan magacaagii soo xasuustay oo aan geliyey Facebookga oo ii soo baxay sawirkaagaan aad u xasuustay, wallaahi waan ilmeeyey. Sidaasaan salaanta kugu soo qoray. Dhibaatadaas iyo rafaadkaas ayaan maray. Adeerayaashaydina isma dhahaynin adigoo magafo ku haysto ayay dhahayaan hala dila ama hala daayo. Noloshaas ayaan maray. Maanta waan caafimaad qabaa. Sidaad og tahay, rafaadkaa iyo dhibaatadan ciddaan u maray waa adiga. Anigu waa naxay, aad baan u murugooday, waayo waa xaqiiq inuu rafaadkan iyo dhibaatada anagu darteena u maray. Aniguna waxaan sugayay 2 sano ayaan sugayay oo cid walbay dhehaysa wuu dhintay. 2 sano kadib ayaan asay qaaday. Markaan asayda dhigay, haddana 2 sano kale ayaan joogay. 4 sano kadib ayaan guursaday. Anigoo maanta la iqabo 3 sano ayuu maanta ila soo hadlay. Wallaahi murug, maxaan u sheegaa? Maxaan dhahaa? Nin ay qabo miyaan dhihi karaa? Ilmo ayaan ma aragtay dhalay, laba ilmood ayaan gadaashaa dhalay miyaan dhihi karaa? Ninka hadday qabane ninkaygii ayaa dib u soo noqday miyaan dhihi karaa? Ninkii dhimashada aan ku ogaa ayaa maanta ila soo hadlay miyaan dhihi karaa? Waan murugooday, waxaan suubiye ayaan garan waayay. Murug midii ugu weyn ayaa i hayso, waayo ninkaygii hore wuu ila soo hadlayaa, ilmihiisii ayuu rabaa. Ninkaanay qabana laba ilmo ayuu maanta aan u hayaa. Waxaan suubiye waa garan laahay. Waxaan rabaa inaad fikir iyo talay siisaan. Waxaan ku dhahay walaashay, waa qiso aad u xanuun badan. Hore waan u maqli jiray qiso noocyaashaana. Xaqiiq waxaa ah inaaday u xun tahay, ay murug badan tahay, waayo ninka aad og tahay inuu adigu rafaad intaa la eg u maray, kelidiisa isku furtay, maskaxdiisa isku yaacday, ugu dambaynne kula soo xidhiiray weli xaaskayga ku dhahayo, adiguna nin kale uu ku qabo oo laba ilma aad u dhashay. Wallaahi waa sheeko adag. Anagu waxaan nahay dad muslina. Mar walba waxaa loo baahan yahay in culummada iyo diinta dib loogu noqdo. Anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa in culummada dib aad ugu noqoto, aad raadiso culummada Soomaalida, arrintaana culimmada u bandhigto. Ninkaagii horene runta aad u sheegtaa, ku dhahdo, anigu waxaan ku sugaya 2 sano, 2 sano kadib inaa geeriyootay markii la sheegay asay ayaan qaaday. 2 sano kale ayaan ku sugay. Markaan asayda dhigay, 4 sano kadib ayaan anigu guursaday. Laba ilmo ayaa Ilaahay i siiyey, ninkaygana wuu joogaa. Waxaan rabaa inaan arrintan culimmada u geeyo, culimmada waxay iyo diinta waxay qabto inaan ku dhaqanno. Ninkaanna waan u sheegayaa. Markaas anigu waxaan talo kuu siin lahaa inaad ninkaagii hore sidaas ugu sheegto, ninka ku qabanay arrintan sidaas ugu sheegto, kadibna culimmada iyo diinta waxa ay qabto. Kolley anagu haddaan dad muslim nahay, waxaan leenahay marjac aan u noqonno.
Waxaana kaga duwannahay ummadda kale midda. Marka culimmada iyo diinta waxa ay qabto ayay ku qancayaan labada nin, waayo labada ninba waa muslin, adiguna waxaa tahay gabar muslimada. Saas daraaddeeda anigu waxaan ku leeyahay, walaal, waxaad u noqotaa diinta, culimmada la wadaag arrintan. Xalka ee culimmada iyo diinta keentane, labadaa nin midkii Ilaahay kuu calfo oo diintayna ay kuu banayso ayaad maaragtay la noolaan doontaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo, walaal. Waxaan leeyahay, aan u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha, haddii aad tahriibaysaan, waxaad mar walba ku dadaashaan xogtiina in la helo. Aniguna waxaa idinku talin lahay dadka tahriibayo inaadan tahriibin, inaad naftiina ciqaab u gelinin Yurub aad tagtaan oo marka aad tagtaanne xaaladeeda aad ogtihiin. Maanta waad arkaysaa, waa aabbe dhibaato iyo rafaad u maray qoyskiisa inuu ma aragtay wax u taro. Ugu dambayn xaaskiisa geeri ay ku xisaabtay, maantana nin kale uu qabo oo laba caruuraya dhashay. Aad bay u dhib badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay, tahriibka dhalinyarada iska daaya. Dalkaaga ayaa wax ku tahay, dalkaaga ayaa wax ku noqonaysaa. Waayo Yurub aad tagto maantay, aad dhaqaalo ku suubiso oo xaaskaagii markaad dib u soo raadisana nin kale u qabo, way dhib badan tahay. Waxaan leeyahay, dalkiina wax ku noqda. Haddii aad bixaysaan oo Yurub aad raadinaysaan, kolley waa ogahay dhalinyaro mar walba waxay ku haamiyaan inay Yurub aadaan. Isku daya waddo aana bad ahayn inaad ku tagtaan. Waxaan rajaynayaa qoysaska Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato inuu Ilaahay maaragtay dhibaatada ka qaado. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeya daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada si asxaab qurux badan ay noogu soo biiraan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan nala joogay heerkan Ilaahay ka sokoow nala soo gaaray, waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badanna si wada jir ah anagoo ka sii badan inaan gaari doonno, insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa qiso walbo aa idiin soo tabiyo, maaragtay wixii aad ka faa'iiday inaad qaadato kuna dhaqanto, walaalaha kalena aad usii share garayso si muuqaalkeena uu u gaaro meel dheer, bulshada Soomaaliyeedna aan ugu wacyigelino dhibaatooyinka xanuunka badan ay soo maro. Waxaan leeyahay gabadha walaashii ah, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, fikirkeyga uu yahay inaad maaragtay marjacayna culimmada iyo diinta dib ugu noqoto. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraada ku siiyo gabadhan walaashii ah. Aad baa u mahadsantihiin meel walbaa kala joogtaan. Halka anaga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Aad baa u mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin dhahaa, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.